Khaafa shay-an, shay ninkii ka cabsado, cabsi markay ku qabato meel khatara aad gashana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanayni oo u hilmaamayaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil? Sidaa inaad tidhahdo, xasbunaa kaafiga annagu allaahu ilaahay weeye, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana asaga unbaa u nicmo badan. Wallahu tacaala yaquul, ilaahay baa wuxuu leeyahay fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu, baa ilaahay leeyahy. Ya markaa nabigii iyo asxaabtii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, nabiga iyo asxaabtiisii ayagoo yar markii cadowgii lagu cabsigeliyey oo ayagoo fara badan oo yacni waxayna tabar u haynin baa idinku soo duulaya markii la yidhi, maxay yidhahdeen? Ay yani xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allah, kaafiga annagu allahu ilaahay weyo, nicma alwakiil. Marka ilaahay wuxuu noo sheegay fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadl, yacni waa dagaalkii Beder, nicmay waxay la soo gadeemeen nicmo ilaahay xaggiisa aatay iyo fadli, lam yamsashum suu, wax dhiba ma taabanin. Wa ilaahay qalabadii buu siiyey, guushii buu siiyey, waxay la soo hoydeen yacni guul iyo fadli iyo ziyaado wa. Marka mar alla markaad cabsato aayaddaas ha hilmaamin, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa dhowe.